نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
القصص النبوي.
Qisooyinka nebiyada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أحبتي الكرام، weli waxaa jirnaa waa sheekooyinka ugu wanaagsanaa wa axsan alqasas, waa qisada Nabi Muusa wa Haaruun calayhim assalaam. Maanta insha Allah waxaa qaadayna waa qeybta ugu dambeeya ku saabsaneed qisada Nabi Muuse calayhi salaam, laanu bsaraxa qisada Nabi Muuse waa qisooyinka ugu badan oo laga sheekeeyay Qur'aanka. Marka maanta waxaa qaadayna qeybta ugu dambeeya Nabi Muuse maca nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, laanu waxaan ka hadalnay Nabi Muuse maca Fircoon, waxaa kale ka hadalnay Nabi Muuse maca Qaaruun, wakadalika maca Hamaan iyo maca mu'min al Fircoon, kadalika Nabi Muuse maca Alkhidr iyo Nabi Muuse maca Samiri. Yani qisooyin badan qeyb qeyb ayaa u qaadanay. Maanta waa qeybta ugu dambeysa insha Allah aan khatim doono Nabi Muuse calayhi salaam. Nabi Muuse markii Ilaahay subxaana wa tacaala ka badbaadiyay Fircoon iyo junuudkiisa, markii badda ay gudbeen, ay aadeen Filistiin, oo qoomkiisa wuxuu dhahay waxaa aadeena dhulkeena barakeysanaa Al Aqsa. Markii iyagoo Filistiin ay ku socdaan, yani meesha magaaladaas waqtigaas waxay haysteen dad la dhahayo jabbaariin, dad oo xoog leh oo waaweyn ah, yani oo tabar loo haleenin ayaa waqtigaas magaaladaas ay haysteen. Markii meeshii ay tageen, Nabi Muuse waxuu dhahay isdiyaariya, dadkaas ayaa dagaaltameena, dhulkeena ayaa soo naqsaheena. Marka reer Bani Israa'iil maxay dhaheen? Way diideen inay dagaal ay galaan, way cabsadeen. Waxaa dhaheen unaka Fircoon ayaa kasoo orodnay, yani haddina dagaal kalmaan gelinaysaa. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qaala yaa qowmi idkhuluu alarda almuqadasa التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين. قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها فإن يخرجوا منها فإنا داخلون. Nabi Muuse ayuu leeyihiin unaka dagaal tabarteen maahan, bax adiga iyo rabbigaaga la dagaaltama, dadkaas magaalada ka bixiya. Marka dadkaas ay ka baxaan, markaas ayaa unuka aan galeena. Marka Nabi Muuse calayhi salaam waa xanaaqay, Ilaahina waa ka xanaaqay qoomkii, wuxuu ku caqaabay 40 sano ilaa ahay sanawaat atih, ilaa sanawaadka oo jahwareersan oo 40 sano oo qaadanay duruusta oo lasoo dhaafay oo ka hadlaynay qisasooyinka ay ka dhacday, sidii qisada Asaamiri iyo dhammaan qisooyinka oo qaadanay oo ku saabsaneed fatrada 40-kan sano oo Ilaahay ku caqaabay in oo saxra meel oo baadi ah inay ku dhumaayaan oo kaman fi tafaasiil ayaan ku qaadanay. 40-kaas sano qisooyin badan ay dhacday. Marka maanta waxaa qaadeena meesha ugu dambeyso. Waxaa la gaaray waqtiga geerida Nabi Muuse calayhi salaam. Dabcan Nabi Muuse calayhi salaam ka hortiisa wuxuu dhintay walaalkiisa Haaruun. Markii oo walaalkiis dhintay, xataa qoomkiisa waxaa dhaheen Nabi Muuse beentaada waa, adiga ayaa dishay walaalka, laanu walaalka waa ka maseerosa, laanu reer Bani Israa'iil badnaan waxay jeclaayeen Nabi Haaruun, laanu Nabi Haaruun wuxuu ahaa nin oo degan, yani oo yani miskiin iska ahay, sidii Nabi Muuse camal maahan oo yani marra waa kululaay min naaxiyat alxaq, marra waa kululaay. Marka saas darteeda ika waxay jeclaayeen Nabi Haaruun, laanu kan mutsaamix macahum, yani kan tayib shوية yani. Fasaas darteeda waxaa dheheen Nabi Muuse adiga walaalkaa ka maseerosa, calashaan walaalkaa la jecel yahay, waxaa aragtay inuu dadka walaalka ay jecel yihiin, fasaas darteeda walaalka adaa dishi ilaa aakhir alqisa. Marka markii la gaaray waqtiga oo giirada, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu usoo diray Malik almowt. Zamaan dadkii hore nabi dadkii hore waa arki jireen nabi Malik almowt, waa arki jireen. Marka uu imaaday Nabi Muuse, madri dharba hamskal feer ayuu ku dhuftay, indhaha ee kasoo dalacday, hamskal indhaha kasoo baxday. Malik almowt Ilaahay baa u laabtay, wuxuu dhahay adiga waxa ay dirtay adoon oo dhimishi as rabin. Markaas waxaa lalahay Malik almowt unaqo, waxaa dhahaysaa dubi keen gacantaada, dubiga yani saanu qabso, wixii oo tin eh gacantaada soo raacdo waxaa lagu xisaaba sanad. Yani halaha tin oo gacantaada soo raacdo, halihii tin ay gacantaada soo raacdo sanad ayaa lagu xisaaba, halhaas mudda ayaa lagu siinaa. Markaas ayuu weydiiyey thuma maada, Kadibna waxaa la dhahay, kadibna waad dhimanaysaa. Saas badeetee dhahay, haddaba diyaaraan ahay dhimashada. Sidii ayuu ku dhintay Nabi Muuse calayhi salaam. Ayib, markii Nabi Muuse calayhi salaam dhintay, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu qaaday, wuxuu jira samaawaadka asaadis, samada oo lixaad ayuu joogaa Nabi Muuse calayhi salaam. Fi qisat alisraa walmicraaj, dhammaanteen waa ognahay cibaadada salaada waxay kusoo degtay, dhammaan cibaadooyinka Rasul sal slam waxay kusoo degtay asigoo dhulka joogo, ila salaada. Markii asiga oo loo dhelmiyey alisraa walmicraaj oo as aaday samaad fooga samaawaat sabca, meesha ayaa salaada lagu soo amray, ayaa lagu soo dhiibay, salaad lagu soo amray. Marka في رحلة سماوية بصحبة جبريل على دابة تسمى البراق أو حسب التعبير الإسلامي، عرج به إلى الملأ الأعلى عند سدرة المنتهى، أي إلى أقصى مكان يمكن الوصول إليه في السماء، وعاد بعد ذلك في نفس الليلة. وسميت سورة الإسراء على اسم الحدث، والتي افتتحت قال والتي عفوا والتي افتتحت بقوله: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وسورة الإسراء ka hadlayso waqtiga Israa walmicraaj. Markii oo Rasul sallam samaad saabic, markii samaa lixad asmaraay, wuxuu arkay Nabi Muuse calayhi salaam. Marka قال ثم انتهيت، قال ثم صعد بي إلى السماء السادسة. رسول طبعا الصحابة وشيكو، فاستفتح، فلما خلصت قال: هذا أخوك موسى بن عمران. نبي جبريل عليه السلام أي أشيك نبي موسى. طبعا نبي موسى، رسول كان صلى الله عليه وسلم samadii koo markii as koray wixii as arkay, samadii labaad wixii as arkay, samadii saddexaad, samadii afraad. Samadii afraad wuxuu joogaa Nabi Idriis calayhi salaam. Kulli sama nebi ayuu joogaa. Marka samadii lixaad markii as gaaray, wuxuu arkay Nabi Muusa. طبعا rasuulka Nabi Jibriil ayuu weydiinaa, qofkan yaabay? Waxaa leeyahay, waa akhuuka Muusa bin Cumraan, waa walaalkaaga Muusa bin Cumraan. Fasallama calayh, fasallama calaya, fasallamtu calayh, faradda asalaam. Nabi sal alla alay slam wuxuu salaamay Nabi Muusa calayhi salaam, Nabi Muusana waa uu soo jawaabay. Thuma qaala: marxaban bilakhi asaalix wannabiy asaalix. Nabi Muuse ayuu dhahaa rasuulkeena uu soo dhaweynaya bilakhi asaalix wannabi asaalix. Falama tajaawaztu baka. Markii Rasul slam oo dhaafay Nabi Muuse calayhi salaam, Nabi Muuse wuu ooyey. Qiila: maa yubkiika? Waa la weydiiyey, maxaa ooynaysaa? Wuxuu dhahay, qaala: أبكي لأن غلاما بعث من بعدي يدخل الجنة من أمته أكثر ممن يدخل من أمتي. Yani wuxuu ooynayaa inuu Nabi Muxamed, Nabi Muuse gadaashiis ayaa lasoo diray. Yowm alqiyaama ummadda Nabi Muxamed sal alay wasalam jannada waxay galayaan aktar alumam, yani aktar min Nabi Muuse ummadiis, laannu Nabi Muuse calayhi salaam ummadiis dad badan ayaa jir oo jannada ay galayaan, laakina bifadli illah ummadeena waa ummadda Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam jannada waxay galayaan ummadda ugu badan oo aktar min ummadda Nabi Muuse calayhi salaam. Saas ayay u ooynaya. Kadib qaala: thuma intahaytu ilaa rabbi. Dabcan rasuulka uu leeyahay ilaa os gaaray meesha ugu dambeeyo asiga loo ogol yahay. Wa furidat calaya 50 salaa. Waxaan ka hadlaynaa waa qisada salaada hadda Nabi Muuse iyo Nabi Muxamed sal ly salam, qisada ay dhex martay maca salaada. Rasuulka markiis aaday samaad meesha ugu dambeysa, sidrat almuntaha, waxaa loo soo farday salaada. Ko waxaa ahayd 50 salaa, waa 50 salaa كل يوم. فرجعت فمررت على موسى. Markii Nabi Muxamed sal ly slam salaad lasoo amray asoo soo degaayo, wuxuu soo maray طبعا samada lixaad. Markii soo gaareen cinda Nabi Muuse calayhi salaam ayuu weydiiyey, faqaala: bima umirt? Maxaa lagu soo amray? Qultu: umirtu ب50 salaa. Nabigeena ayuu sheegay Nabi Muuse inuu Ilaahay amray 50 salaad. Qaala: ina asalaata thaqiila wa ina ummataka daciifa. Yani ummadaada ma awoodaan ina maalintii 50 salaad ay dukdaan, laannu Nabi Muuse calayhi salaam uu arkay qoomkiisa sidee oo yani dadka ina bani aadam basharka ina daciif ay yihiin. Qaala: ummataka daciifa, farjic ilaa rabbika fas'alhu an yukhafifa cank. Wuxuu dhahay, rabbiga u laabo, yani waxaa ka dalbanaysa, yani waxaa ka codsanaysa in oo ka khafiifiyo ummadda, ka khafiifiyo, wa in wa can ummatik, adiga ummadaada ina salaada niga khafiifiyo, lan wuxuu dhahay 50 salaada mara waa nigu adag tahay. Farajactu, muxuu dhahay rasuulku, farajactu fawadaca canii 10.
Nabigeena markii Ilaahi subxaana wa tacaala u laabtay oo ka codsaday, waxaa laga khafiifiyey 10 salaa, waxay noqotay waa 40 salaa. Farajactu ilaa Muusa faqaala mithlu, yani markii oo haddana waa soo naqday, Nabi Muuse ayuu weydiiyey, haye, maxaa lagu dhahay? Wuxuu dhahay 10 salaad ayaa laga dhimay, 40 ay naqatay. Watakarara dhalika ilaa an umirtu bikhams salawaat, yani waa soo dagaay Nabi Muuse marka u tago wuxuu dhahaa 10 laga dhimay, yani 30 ay naqatay. Wuxuu dhahaa naqo, 30 way badan tahay. Nabigeen waa u naqanaya rasuul Ilaahi subxaana wa tacaala, haddana waa soo 10 laga dhimay. Haddana Nabi Muuse usoo naqana, waa la weydiin, haye, meeqa laga dhimay? 10. Wuxuu dhahaa way ku wanigu badan tahay. Rasuulka sal slam Ilaahi subxaana wa tacaala u laabanaa, yani waxaa ku codsanaa barinaa in oo ka khafiifiyo. Haddana 10 kana laga dhimay ilaa iyo 10 naqatay. Aakhir shay shan ayaa laga dhimay ilaa iyo shan salaad ay naqatay. Rasuulku wuxuu leeyahay watakarara dalik ilaa an umirtu bikhamsa salawaat kula yawmin, maalin kasto shan salaad, اللي هو الفجر، الظهر، العصر، المغرب، العشاء, waa shantaasi salaad ayaa aakhir shay ayaa laga dhigay. Farajactu ilaa Muusa faqaala bima umirt? Nabi Muuse ayuu weydiiyey Nabi Muxamed. Qultu umirtu bikhamsa salawaat kula yawm, faqaala lii mithla dhalika. Nabi Muuse calayhi salaam weli hadalkii ku celiyay inuu shan salaad xataa wanigu badan tahay. Faqultu qad raajactu rabbii xata istaxyaytu minh. Rasuulkeen sal slam ayuu Nabi Muuse leeyahay intaha jeer ayaa nabiga rasuulka Ilaah subxaana wa tacaala u laabtay, aan kasoo dalbaday ilaa iyo min 50 salaa ilaa iyo shan salaad as iga dhigay. Wuxuu dhahay waa ka xishooday Ilaahay subxaana wa tacaala in oo aan dhaho shanta salaad waan ugu badan tahay. Minhu fama ana bifaacilin, yani bes waa dhahay mar kale muu naqan karo, yani shanta salaad, yani ma dhihi karo yani hal salaad ma besa mise laba salaad, yani fa shanta salaad ka yar. Wuxuu dhahay waa ka xishooda Ilaahay subxaana wa tacaala inaan ka dalbado. Marka faman addaahunna minkum iimaanan bihunna waxtisaaban lahunna kaana lahu ajru 50 salaatan maktuuba. Marka Rasul sal slam wuxuu dhahay qofkii oo salaad shanta salaad asduko biiimaan iyo ixtisaab, yani ajirku fadliga wuxuu qaadanaa 50 salaa. الفعل خمس صلوات لكن بأجر 50 صلاة. سبحان الله. Waa rasuulkeen sal alay wasalam maca Nabi Muuse calayhi salaam waa dadka ugu naxariis badan ummadooda. Marka waa mowduuc salaada. Ayib, mowduuci kale oo ku saabsan bayna rasuul sal slam iyo Nabi Muuse calayhi salaam waa siyaamka. فلما قدم المدينة عليه السلام وجد اليهود يصومونه، فسألهم عن ذلك فقالوا إنه يوم نجى الله فيه موسى وقومه. نبي موسى رسول كان صلى الله عليه وسلم mar asagoo Madiina joogo magaalada wuxuu arkay Yahuud maalin ay soomayeen dhammaantood اللي هو siyaam Cashuura. Ayuu weydiiyey maxaa la sooman tihiin, yani maxaa ugu yaabeen rasuulka sal slam. Waxay dhaheen وقومه وأهلك بعدين إنه يوم نجى الله فيه موسى وقومه وأهلك فرعون وقومه فصاموا شكرا لله. صاموا yani waxaa dhaheen waa maalintii oo Ilaahi subxaana wa tacaala badbaadiyay Nabi Muuse calayhi salaam iyo oo halaagay Fircoon iyo ciidankiisa. Fasaamuu shukran, fasaamahu Muusa shukran lilah wanaxnu nasuumuh. Yani Yahuud ay rasuulku dhaheen in oo waxaa u soomayn calashaan Nabi Muuse maalintii la badbaadiyay. Markaasuu faqaala rasuulullah, rasuulkeen sala Allahu alay wasalam wuxuu dhahay naxnu axaqu wa awlaa bimuusa minkum. Unaka Nabi Muuse le unaka muslimiinta ayaa aniga xaq axaqu wa awlaa bimuusa minkum. فصامه وأمر صيامه، فسنة أن يصوم هذا اليوم يوم عاشوراء. فالسنة إنه qofka sooma maalinta 10aad. Qofkii awoodo hal maalin ayaa hormarina ama iskale hal maalin ayaa dambina, khilaafan lilyahuud, laannu Yahuudda halkaas maalin ayaa soomayaan maalinta 10aad. Unaka waxaan laga rabaa hal maalin ka hormariisano ama iskale hal maalin dib ugu dhigno, yaa 19 ama iskale 10 iyo 11aad. Waa qisada Nabi Muuse calayhi salaam. صراحة qisada aad iyo aad ayaa cibrooyin iyo faa'iidooyin badan aa laga helaa. Nabi Muuse calayhi salaam waa nabiga yani dad qoomkiisa aad iyo aad yani uu soo rafaaday, uu soo yani hakaaray. Yani qoomkaas qoom waxaa ahaayeen jabbaariin, qoom waxaa ahaayeen faasidiin. Haddii la dhaho yani xataa aayadda kale leedahay waid qulna adkhuluu hadihi alqarya fakuluu minha xaythu shi'tum ragadan wadkhuluu lbaaba sujadan waquluu xita نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. Maxay sameeyeen markii la dhahay magaalada khalaas gala, Markii ilbaabka galaysiin bes waxaa la dhahaysin xita, yani Ilaahay noo dambi dhaaf, Ilaahay nacafi. Maxay sameeyeen? Fabadala aladiina dalamuu qawlan gayra aladi qiila lahum. Hadalkii yani kelmad yar dhaha la dhahay ayaa bedeleen. Qiila lahum fanzalna cala aladiina dalamuu rijza min asamaa bima kaanuu yafsuquun. Meeshii oo xita ay dheh lahayn waxaa dhaheen xinta iyo waxyaalaha hadal oo mac lahaynin ayaa ku hadlayan. Waxaa la ininkoo sujuudsan, rukuucsan, khushuucsan magaalada ku gala. Maxay sameeyeen? Iyako oo garguuranayaan oo dabadabo ayaa u galayaan. Marka dadkaasi dad waxaa ahaayeen oo mara mutcibiin ah. Nabi Muuse calayhi salaam aad iyo aad ayuu hakaaray, saas ay tahayna aad iyo aad ayaa ugu sabray. Waa dadkii oo Ilaahay almanna wasalwa, dadka oo hunguri Ilaahay oo jannada cirka ugu soo dejinay isagoo jaahis ah ayaa waxaa dhaheen waxaa rabnaa fuul iyo cadas iyo basal iyo thuum iyo waxyaalahaas la dhaheen. Marka dadkaasi waa dadka oo aad iyo aad u dhib badan yihiin. Nabi Muuse calayhi salaam iyo rasuulkeen sala Allahu alayhi wasalam waa qoomkooda waa u sabreen, fa Ilaahayna kheer ayuu ka jazaayay. Fa darsigeena maanta halaan ku akyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa iyo mar kale kulan dambe insha Allah. Waxaa qaadan doonaa waa qisata Alyushac bin Nuun wabas. Bismi illahi raxmaani raxiim. Dheelmintii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, Israa walmicraaj. Samada lixaad ayuu dabadeed koray, halkaas oo ku arkay Nebi Muuse. Samada lixaad ayuu dabadeed koray, halkaas oo uu ku arkay Nebi Muuse. Wuuna salaamay, isna waa ka ajiibay, waana soo dhoweeyey. Wuuna salaamay, isna waa ka ajiibay, waana soo dhoweeyey. Markuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ka tegay, Nebi Muuse ayaa ooyey. Markuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ka tegay, Nebi Muuse ayaa ooyey. Markaasaa lagu yidhi, maxaa kaa oohiyey? Markaasaa lagu yidhi, maxaa kaa oohiyey? Wuxuu yidhi, waxaa iga oohiyey wiil gadaashay la soo diray. Wuxuu yidhi, waxaa iga oohiyey wiil gadaashay la soo diray oo ummadiisa jannada galaysa ay ka badan tahay, oo ummadiisa jannada galaysa ay ka badan tahay ummadayda jannada galaysa, ummadayda jannada galaysa. Mar kale kusoo celina. Dheelmintii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, Isra walmicraaj. Samada lixaad ayuu dabadeed koray, halkaas oo uu ku arkay Nebi Muuse. Wuuna salaamay, isna waa ka ajiibay, waana soo dhoweeyey. Markuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ka tagay, Nebi Muuse ayaa ooyey. Markaasaa lagu yidhi, maxaa kaa oohiyey? Wuxuu yidhi, waxaa iga oohiyey wiil gadaashay la soo diray oo ummadiisa jannada galaysa ay ka badan tahay ummadayda jannada galaysa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.